Dad waxaa u wacaanoo hee uguna wanaag badan qofka waanadaadiyo wax ku qaata hadalkee, anaa ku warramaye weedhayda maqaalo, wadnahaagu yuu nixin, naxariisna weliga kala wareego. Ceeb male yartaniyo qur-aanka caddeeyo caynkeedan oo kale la cadaabi maye. Waa curad ninkii dhalay laga siiyaa cudo, waa curad ninkii dhalay mahad looga celiyaa.
Kani waa Siyaad Sakariye, kaasoo inta badan ku madadaaliya heesaha qaraamiga ah oo ay horay u qaadeen hobolladii Waaberi iyo sidoo kale fanaaniin kale. Waxa uu dib u soo cusboonaysiiyaa islamarkaana luuq aanan muusika lahayn ugu luuqeeyaa dadka ku dhaqan degmada Raase ee gobolka Afdheer. Waxa uu ku madadaaliyaa dhallinyarada iyo sidoo kale dadka jecel dhegaysiga suugaanta qaybaheeda kala duwan. Magaalada Raase ee xarunta gobolka Afdheer ayaan kula kulanay Siyaad, waxaana ka waraysanay heesaha uu qaado iyo sidoo kale qaabeyshinka uu u qaado ama uu u laxameeyo, bal in uu wax uu naga dhegaysiiyo. Dadku baad ku madadaalisaa?
Dadkan baan ku yar madadaaliyaayo tolkaa faraha badan ee reer Fiq Cumar unbaan Siyaad yare noo qaad hees mooye, fani waxaanu uma jeedo. Iminkana habad yar baan kugu darayaa, la soco. Wayaha adduunkiyo taariikhda ka weyn waxaa loo wakiishaa qofka waaya arage, wadku baqan maayo kola waari mayside, waxyeeladan ku gaadhayna ku walaacinaya lawalbahaare. Anaa ku warramaye weedhayda maqaalo namashxarade, waqtigaagoyo lumin, naxariisna weliga kala wareego. Dad waxaa u wacaano uguna wanaag badan qofka waanadaadiyo hee wax ku qaata hadalkee, anaa ku warramaye weedhayda maqaalo, wadnahaagu yuu nixin, naxariisna weliga kala wareego. Warabaha ku cunaya wehel kuma noqone, qofka laba waji lahaa hala dhigaani wacaado, jacayl aan lagula wadin hee wakhtigaagayuu lumin, jacayl aan lagula wadin wakhtigaagayuu lumin. Culaysuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhererto, ciidde way cidhibsataa. Culaysuma dhaqaaqdo mana cararto, igada ciyaarta, cagta socodka kuma dhererto, ciidde way cidhibsataa. Ceeb male yartaniyo qur-aanka caddeeyo caynkeedan oo kale la cadaabi maye. Waa curad ninkii dhalay laga siiyaa cudo, waa curad ninkii dhalay mahad looga celiyaa.
Yahaa faraha, xuduudaha gamcaha, casarkii cadceedo godka cidhibta geliso, ka sokeeya caado falladh wada casaana ku casaysay bala ama laanta canabko hobaan la cirtiyo, cambaaruud bislaadiyo, cagaarko iftiimiyo, caleen ubaxa bixisoon cididaaqin weligeed. Waxa ay lacayn tahay hee aman kubaaciseeya iyada ciyaarta sida geed caleen loo ubax guud ka qariyo, dhirtu ay ku badan tahay, laamaha cagaarani ay midibacayn tahay, carab dalab leh, calool dabacsan kugulama cawayse.
Waa madadaaliye Siyaad inta badan ay ku xiran yihiin dadka ku dhaqan degmada Raase ee gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida. Waxa uu kaga qosliyaa heesaha ay horey u qaadeen fanaaniintii hore, kuwii dhexe iyo sidoo kale kuwii dambe. Inkastoo heesaha inta badan uu qaado ee uu diiradda ku saaro heesaha qaraamiga ah, uuna soo cusboonaysiiyo, dadka qaarna uu geliyo xasuus fanaaniintii hore. Siyaad Hersare, telefishinka CBA, degmada Raaso ee gobolka Afdheer.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.